Shirkan oo qayb ka ah shir golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed toddobaad walba ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka ayaa ugu horeyn waxaa looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee dhanka amniga, isagoona sheegay in maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed guulo fara badan ay kasoo hooyeen. Shirka ayaa sidoo kale wasaaradda amniga iyo wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed waxay kusoo bandhigeen sharciyo ay soo diyaariyeen oo kala ah sharciga xakameynta xubka yaryar iyo sidoo kale sharciga naafada. Shirka oo looga dooday ajandayaal aada u tiro badan ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Dib u heshiisiinteena sidii lanka talagalay, yacni wasaaradda arrimaha gudaha anfuliydii mayba baag nabadeed oo yacni hatana qorshashe wasaaradda arrimaha gudaha ka jarta uusan sheegay golaha wasiirada Qoryooley oo yacni ka teeganayti qaabka oo yacni oo dagaalada oo beeleedka ah iyo ka dhex teeganaayeen degmada Qoryooley. Wayba golaha wasiirada uusan sheegay muddada xadareerta inuu seeda doona degmada Qoryooley, yacni beelahaasina wal kasto yacni iyo iska haysdan ama muhiim ata inay nabad la qaadada. Wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed iyana maha gudbiday sharciga naafada oo yacni lanqiibi golaha wasiirada si iyo may leedahay toddobaadka hadareera iyo akhriisadaan kabacdana yacni golaha wasiirada la horsheena, golaha wasiiradana madiyo baas maryan yani golaha baarlamaanka yacni lan gudbii doona. Guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo oo golaha wasiirada kulansho geedka haaye khamiislaha mayba ka tacsiyeeyena taliyaashii oo yacni ka geeriyoodeen nimanka arxanlaawayaasha oo argixisada yacni so oo yacni oo ka geeriyoodeen degmada intan dhexayta degmada Baydhabo iyo degmada Berdaale. Mayba eedi eed yacni lanka tacsiyeeyey taliyaashaasi, ehelidoodii iyo qaraabada iyo may leeraay dadkii oo waalidiintii haayeen. Mayba dowladda Koonfur Galbeed eed eedan ku xuntaa golihooda wasiirada in taliyaashaasi.
Siraaji Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.